Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba Liverpool. Maxaa ku dhacaya, daawadayaal? Maxay tahay Liverpool mushkiladda haysata? Waxaan uga hadli doonaa afkaar ahaan, tactic iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan naadigan iyo weliba qeybta kale oo aan xubin kale idinkugu hayo. Haddii aad ku cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ku dhacday guuldarre kale, macnaha shan jeer oo xiriira garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield ayaa lagu garaacaya. Taana waxay tahay mushkilad weyn oo kooxda markaasi soo wajahaysa. Liverpool aanu ogeyn koox markaasi sanadihii lasoo dhaafay aan laga shakin karaynin, koox cajiib ahayd, kooxna wada qancisay, koox fantastic ahayd, koox markaasi weyn aan u amaanay. Laakiin waqtiga hadda la joogo kooxda duruuf adag bay maraysaa, xaalad adag baa markaasi ay wajahaysaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool dadku idil waxay leeyihiin xidiga baa ka dhaawacan. Liverpool cudurdaar uma noqonayo xidiga baa ka dhaawacan. Afkayga maaha, Klopp ayaa sidaas afkiisa ku yidhi. Maxaa yeelay Liverpool marka laga tago Van Dijk way awoodaa xidigaha Liverpool in markaa ugu yaraan isbedel ay sameeyaan. Liverpool Van Dijk gool uma uusan dhalin jirin. Waa sax in saameyn ay kugu yeelanayso gool markaasi adigu haddii lagaa dhaliyo, laakiin kulan kasta macquul maaha. Nadiga kubadda cagta Liverpool gibi ahaanba waxaa damay weerarkeeda. Ka waran Salaax, sidee buu ahaa kulankii hore? Waqtiyadii hore waxaa la ogan jiray Salaax haddii uusan shaqayn, Mane baa jooga. Mane haddii uusan markaas si wanaagsan ahayn, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa u jooga xidiga Firmino. Hadda Firmino waa zero, Salaax waa sidii hore maaha, hoosudhac baa laga dareemaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool mushkilad ayay wajahaysaa dhammaan. Shalaytole markaan falanqeynayay waxaan ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Chelsea markaasi pointiga ay ka daciifsan tahay, macnaha marka ay kubadda dhisayso, waana meel laga faa'iideysan karo baan idhi. Laakiin xalaytoole ciyaarta markaan dib u daawaday aniga ayaa yaabay marka la eego, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool macalinka Tuchel marka uu la ciyaarayay gebi ahaanba afkaarta uu isagu ku ciyaarayay waad yaabaysaa siduu ula dhaqmay. Waxa uu iska dhaafayba kubadda markaasi in badan in marka ay noqoto in uu isagu gadaal ka soo dhiso. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa marka uu kubadda xidigaha qabsadaan, kubadaha dhaadheer difaacyada gadaashooda lagu jibinayo, xidiga Mount ayaa halkaa jooga ama Werner baa gadaashiisa, ama xitaa markaasi waxaa garabka kale ka ciyaaraya xidiga kale Ziyech. Macnaha xidigo orod badan islamarkaana xirfad leh. Waxa uu markaa Tuchel ka faa'iideystay difaaciyan. Waa sax kooxda Liverpool inay dhibaatoonayso, laakiin haddana afkaartii gebi ahaanba cadaadiska ay ku saari lahaayeen, maadaama xidigihiisu difaacyada ay dhisida ay ka daciifsan yihiin, waxa uu ka tegayba markaasi in uu isagu markaa fursad uu siiyo Liverpool inay cadaadiyaan. Maxaa yeele Liverpool kooxaha cadaadinta aad iyo aad ama pressingka aad iyo aad ugu fiican oo xidigeeda weerarka baa la yihahdaa. Marka mar walbaba laba xidig baa qaadanaya, kubadda waa loo tuuraya. Fiiri goolka N'Golo Kante markuu qaatay, kubadda waa lasoo tuuray. Waxaad arkaysaa gadaashooda in loo dhiga, la qaatay, lagu kala tegay. Macnaha waxay ku tusinaysaa in Tuchel uu daraasiiyey kooxdan. Hadda waxaan dhihi karaynaa Chelsea waxay heshay macalinkii ay u baahnayd, macalin dabcan horumarin kara, wax badan samayn karaya. Mount cajiib buu ah, waxa uu sameeyey dabcan Liverpool kulankeeda cajiib u ah. Sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa, sida uu garoonka gudaha usoo galayo, sida banaanka u baxayo, sida markaa mushkilad ugu abuuraya xidigaha Liverpool waxay ahaayeen wax iska cad. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool sidoo kale xidiga Werner gool kama uusan dhalin, waan ogahay, laakiin dhaqdhaqaaqiisa cajiib buu ahaa. Mar walba u dhaqaaqaya difaaciye ayay ku ahayn Fabinho, weliba xidig kale difaaca kala ciyaaraya, mushkilad weyn ayayna ku ahayd. Marka waxaan ammaanaynaa sidoo kale Jorginho iyo Kante oo ciyaar cajiib iyagoo ciyaaray, islamarkaana fantastic ay ahaayeen habeenkii xalaytoole. Goolka laadka doo aragtay Kante sida uu ahaa, sidoo kale imise laad buu isagu Jorginho bixiyey. Macnaha dhammaan waxay ahaayeen waxyaaba markaasi muujinaya kooxda kubadda cagta Liverpool inaan dhihi karin xalaytoole taktikiyan aad baa looga adkaaday. Laakiin Klopp lafsadiisa mushkilad bay ku noqon doontaa guuldaradan kale. Macnaha waxay tahay Liverpool inay ku adkaanayso booskeeda inay difaacato marka laga hadlayo kooxaha afarta usoo baxaya Champions League, sababtoo afarta Champions League markaan ku leeyahay hadda waxaad u baahan tahay adigu in si wanaagsan aad uga faa'iidaysta markay fursadda kusoo marto. Liverpool halis weyn bay ku jirtaa, maxaa yeelay iyadu waxay u baanaanaysaa dhibco badan inay hadda ilaashato, waayo mushkiladu way ku soconaysaa. Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad, 43 dhibcood bay leedahay, 43 dhibcood. Tottenham 42 bay leedahay, iyadu sideed bay ku jirtaa. Dabcan waxaa ka horeysa markaa West Ham oo iyadu lixaad ku jirta oo markaa 45 leh. Everton ayaa ka horeysa 46, Chelsea oo markaas 47, 50 iyo 51 ayaa markaasi ka horeeya, Leicester iyo Manchester United kala ah. Marka khatarta dhammaan kooxahaas kasoo bilow Manchester ilaa Liverpool iyo Tottenham way weyn karaan, maxaa yeelay Dhibco badan bay lumiyeen. Weliba xitaa way ka shalayn doonaan Manchester United barbarihii ay la galeen kulamadii lasoo dhaafay, kooxihii ay la ciyaarayeen, maxaa yeelay way adkeyn karayeen, iyaga ayaana ahaa dhinaca xooganaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka waxay kamid tahay kooxahan aad baa farqigu u dhow yahay, 7 dhibcood. Marka inta haddii saa loo wada dagaalayo, de maxaa ka dhici karaya? Marka Liverpoolna sidee bay noqon doontaa? Marka Liverpool maskixiyan guuldarooyinka xiriirka soo gaaraya saameyn adag bay ku yeesheen. Waxaana la dareemay Liverpoolshii hore inaysan ahayn keliya taktikiyan iyo afkaar ahaan ima kama hadli karaysade, dhammaan xidiguhu maskixiyan ayay u dhibaatoonayaan, waana dareemaysaa. Firmino waad ujeedaa, zero ayuu ah, ninkii hore maaha. Dabcan waxaad arkaysaa Mane isagu kubaddii uu luminayay, isagu Salax usoo tuuraya, isaga iyo weliba golhayaa daxadii uu dhamaystiri jiray. Salax iyo weliba Mane kubadaha sidaas markay helaan mar hore waa ka takhalusi jireen. Marka Liverpool Liverpool maaha, Liverpool oo dhibaatoonaysa, Liverpool oo u baahan markaas isbedel, Liverpool oo aan Liverpoolshii hore ahayn ayaan u jeednaa marka la eego. Haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta ee Barcelona, xidigeeda da-da yar Oscar Mingueza, waxaa soo baxay warar tilmaamaya Oscar Mingueza gebiahaanba kooxda kubadda cagta Barcelona waa ka tegayaa. Oscar isagu bilowgii hore wuxuu ahaa laacib markaa qalqal badan, laakiin dhaawacyadii kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigaheeda difaacyada soo gaaray waxay keentay marka fursad in la siiyo. Weliba xitaa laacibkan isagu wuxuu noqday laacib qeyb ka noqday marka la eego asluubta Ronald Koeman, fursadna siinaya. Marka qaar waxaad arkaysaa Dest oo isagu diyaar ah aan la siinayn fursad, islamarkaana Mingueza la siinayo. Mararka qaar wuxuu kaga ciyaarayay dambeed midig, mar difaac dhexe, mar wuxuu la ciyaarayay Lenglet, mar wuxuu la ciyaarayay ninkii Pique ahaa, mar wuxuu la ciyaarayay Umtiti, mar Araujo ayuu la ciyaarayay, mar dambeed bidix baa laga ciyaarsiinayay, mar garab markaa wings dambe ayaa laga ciyaarsiinayay. Dhammaan waxayna siinayeen waxyaabahan inaan idhaahno macalin Koeman ninkan si weyn buu ugu kalsoon yahay, laakiin mushkiladdu waxay tahay xidigan heshiiskiisa aad buu markaas isagu uu gabagaba u yahay, isla markaana u dhammaanaya. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona hadda wadahadal inay kula jirto markaan heshiiska loogu darayo ama 2 sano heshiis in loogu darayo, kadibna amaha lagu dirayo. Xilaareedka dambe ninkan amaah baa lagu diraya, koox cusub buu ku biirayaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Sociedad ayaa leeyahay safkeeda wuu aadi doonaa, ama xitaa naadiga kale ee Real Betis oo aad ay ugu badan tahay, xitaa Betis ayaa aada ugu badan baa la tilmaamaya. Oscar Mingueza marka waxaa la tilmaamaya imaanshaha xidiga Eric Garcia oo isagu heshiiska ugu horeeya kooxda la wareegay, islamarkaana Fabrizio Romano isagu saaka sheegay in uuba ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Ayaa waxaa la leeyahay wiilka wuxuu noqon doonaa xidiga ugu horeeya safkan iman doona, safkeeda uu ka mid noqon doono. Marka wiilka Oscar Mingueza fursad badan ma heli doono haddii uu yimaado Eric Garcia, waana sababta keenaysa marka isagu inuu baxo. Waa sidoo kale Real Betis halkaa inuu tago faa'iido weyn ayuu ka sameyn doonaa, sababtoo Merenda horumarkii uu sameeyey waanu aragnay, nadigana faa'iido u tahay, laacibkana daqiiqada badan inuu helo faa'iido bay u tahay. Maxay kula tahay adigu Liverpool mushkiladeeda iyo weliba Oscar Mingueza isagu in laga diro kooxda Blaugrana?
Bishaaro, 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 dadweyneoo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa In aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Nia Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.